Caasimada Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaana goobta caanka ah ee loo yaqaana Khayriyadu, galabti waxa ay martigelin doontaa isu soo baxi ugu ballaanaa abid ee kumanaan iyo kumanaan ka mid a bulshada caasimaddu ay isugu soo bixi doonaan, kaas oo lagu taageerayo nabadii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Ceerigaabo ee uu gogasheeda dhigay madaxweynaha qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xukuumadda talada haysa ee muddada 10-ka bilood ka yar dalka joogta ayaa waxa ay ku tallaabsatay guulo waaweyn oo laga sameeyey dhanka horumarka nabadda. Ceerigaabo waxay ahayd wakhtigii xukuumaddani timid meelaha aan ammaan darradu ka taagnayd, islamarkaana bulshada halkaa ku wada noolayd ay ku kala qaxeen, iyadoo gogashii madaxweynaha Somaliland halkaasi dhigayna ay soo ajiibeen dhammaanba dhinacyadii loo dhigay, islamarkaana si midaysan oo gacmaha laysku haysto ay u wada qaateen bulshada halkaa ku wada nool. Haddaba, si ay nabadaasi loo dhiirigeliyo, waa in bulshada qaybaheeda kala duwana qayb lixaadla ka qaataan inay nabadaasi dalka oo dhan dan u ahayd, bulshada reer Somaliland min bari ilaa galbeed ay ku taageersan yihiin xukuumadda iyo sidoo kale bulshadii walaalahayd ee nabadgelyada wada gaadhay. Waxaa iyana kala qaybgeli doona oo goobtaasi fariin nabadeed ka gudbi doona golaha xukuumadda Somaliland oo isugu jiro wasiiro iyo sidoo kale golayaasha kala duwan ee qaranka Somaliland, kuwaas oo bulshada reer Somaliland la wadaagi doona fariin nabadeed, una sheegi doona in nabaddu ay qof kasta oo Somaliland jooga danu tahay, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarinta nabadda. Sidoo kale iyo waxaa qayb ka ah oo heeso nabadeed islamarkaana suugaan ku cabiri doona qiimaha ay nabaddu leedahay fanaaniinta qaranka Somaliland oo goobtaasi bulshada reer Somaliland calanka nabadda u qaadi doona. Waxyaabaha cajiibka ah ee iyana fariintan ay gudbin doonto waxaa ka mid ah in bulshada caalamku aragto qaabka ay bulshada reer Somaliland ugu heelan tahay inay gudahooda dhammaystaan wax kasta oo la xidhiidha khilaafaadka gudahooda ka aloosan, islamarkaana ay si ballaadhan ugu wada heelan yihiin inay nabad ku wada noolaadaanna dalkana ay wada yeeshaan, maadaama Somaliland waqtigan ay dabayshii ictiraafka ama la dareemayo in udgoonkii ictiraafku uu gudaha Somaliland waqtigan soo galay, lana filayo in dhowaan xukuumadda Somaliland ay ku guulaysato in gacanta lagu dhigo ictiraafkii muddada 30-ka sannadood ka badan ay goobayeen bulshada reer Somaliland una helanaayeen inay ka mid noqdaan bulshada caalamka ama dalalka caalamka ee laga maamulo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Haddaba daawadayaal, telefishinka qaranka Somaliland galabta ilaa caawa wuxuu idinla wadaagi doonaa, maadaama uu dalka Somaliland muddo 30 sannadood kusoo caanamaalayay nabad iyo caano, cid kasta oo Somaliland ka mid a oo nabadgelyo darro inuu tirsanaysana nabad lagu soo dhaweynayo.